Itoobiyana Jabuuti u socota. Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa iyo rajiimkan 45-ka sano dalka haystayna waxay doonayaan haddii aan waxba cuni weyno iyo haddaan dhulka boobi weyno, sidii maxaa la idhahdaa aan u badbaadi lahayn ayaan yeelaynaa bay ku leeyihin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Inta hadda i salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysaba, aad baa idiin salaamaya walaalahay. Waa Maqadas Muuse Buux, soo dhowow in adeer. Dhammaan xabad xabad magaciina ummada sheegi karo. Inta qalbiga fiican oo dhanbe aad baan u salaamayaa. Dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Tirada intii lagu sheegaya maaha, waa been. Waxaa laniga dhaadhiciyey Canfar way dhaawacmatay, wayna dhimatay, laakiin waa intii looga dan lahaa weeyi, intii looga dan lahaa weeyi. Ninka Tajooro haystana waa nin Canfariya. Dad baa ku sheekeynaya waa nin Ciise ah, waa reer hebela oo ceeleeya. Waa been. Ciidankeennii siduu u dhannaa, Yonis Muuse rag waxaa ku jiray halyeeye ah. Ciidankii Faar la oran jiray horta waa la baabiyey. Kuwii cirka ka soo boodayay waa la baabiyey. Dalkan uu ugu sii talagalay wuxuu ciidamada uga sii tirtirayey inuu dalkan Etoobiya gacanta ka saaro. Waa kii Ilaahay halligay ee ninkii Tigreega madaxweyneha u haanayay dhintay. Wax ay ku heshiiyeenba way iska soo bixi. Waxaa la yidhi sagaaro xaar muuqan doonay aas aastaabay tiraa Soomaalidu. Maantana maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Dhammaantay qalbigeenna iyo caloosheennu way midaysan tahay. Waxaad shar moodaysid oo khayr kuula jira Ciiso. Ciisena mid baan maanta u sheegayaa: Ciisow, munaafaqadda iyo waxaan aad barateen iska daaye. Dhaqan uma lihin. Waxaan cadowga iyo maxaa la dhahdaa xumaanta cadowgeennu uu badan yahay. Ilaahay karaamadda uuna siiyey iyo dhulka intaa leega baaxadda leh iyo qaran baa nahay haddaan Ciise nahay. Bini'aadanku shaar qurux badan iskuma ogolo. Calayhi salaatu wasalaam rasuulka baa islaani u tegto, waxay ku tiri, nabigana ku salliya sala Allahu calayh wasalam, waxay ku tiri: "Ilmihii aan dhalaba iiga shafeecaa." Marka wuxuu ku yidhi: "Markaad naaska siinaysid ha eegin," buu yidhi. "Naaska markaad siinaysid ha eegina, dhagaxa eeg." Dhagaxii ay eegtay ayaa laba u kala jabay. Isha, sixirka, xasadku uu jiraa, waa wax Ilaahay inoo sheegay weeye. Annagu duulimaadna ma nihin, dal kale kuma duulayno, qabyaalad ma wadno. Ummad islaama iyo gaal iyo muslimba inaan isku dirno oon u qaadanno, dhibaato u geysanno oon barakicinno diyaar uma nihin. Ilaahay inuu balaayada ka dulqaado dadka islaamka o dhan baan jecelnahay. Haddaan Ciise nahayna, dad qalbigoogu nadiif yahay, dad xeer leh, dad diin leh, dad dhaqan leh, dad ummadda Ilaahay ay ka nabad gasha baan nahay. Dad martida siduu aabba noo baray sitii xeerkii lagu dhigay dhammaan waanu simannahay. Sooriyeynta martida iyo dhulka waanu simannahay, boqorka waanu simannahay. Ilaahay baa boqoree. Markaa dhammaanteen inaan walaalahayo qalbigeenna wada midayno, waayo cadowgu waxaa jira ku kula dhashay oo kula dhiiga oo kula dada oo walaalkaa ah oo cadowga ku soo weeraraya kaaga daran baa jira. Marka waxaan idiin sheegaya walaalahayo inaad ogaataan rag annaga namida. Marka anu horaan iniigu sheegay, wiil xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Wiil xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Waa igu soo booday. Waxaad soo siyaaratay ma jirteen Cumarow? Qaflad Ilaahay baa kugu dhici insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idiin sheegayaa inaad ilmaadeerayaal aad cadowgiina garataan. Marka qof la hadal qaado, waxani waa wax laga shaqaynayey. Ugu horreeyey Cadeytiba ku dhacay, qaylada isgaadhay, dad baa meesha lagu laayey, maati baa lagu laayay. Maalintii Caddeyti lasoo galay, haddii aan xamaanta wada qaadan lahayn oon qoriga wada qaadan lahayn, Garbaciisa kuma xigteen. Garbaciisa tii ka dhacday waad arkayseen. Laakiin horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa Ilaahay raciyad naga dhigin ee geesinimada iyo karaamadda iyo sharafta iyo siduu Ilaahay idhi tolkay ka dhigay. Wallaahi waan ku faanaa, dhibtiinnuna waa i damaqdaa, quruxdiinnuna waan ku farxaa. Ilaahay wuxuu iga dheliyey reer karaamaysan. Ilaahay wuxuu iga dheliyey reer xalaal iyo xaaraanta kala yaqaana. Magaalada Garbaciise Canfare sida ugu dhammaatay, sida webiga biyuhu u socdo ayuu dhiiggeegu isku gaadhay, iyakoo hub haysan, rasaas haysan, weligood noloshooda. Wallaahi inaanan faanin oo bilaahi way maqlaysaa Canfare. Anu Canfarta waanu dhuun daloolaa, waanu dhiga daloolaa Danaakilo. Shalayba Canfar la baxday. Dadka halkaa ku dhintay khasaare uma dhimin. Waxa nagaga fool xumayd iyakoo dhabarka sii jeediya amba ka carara oo dalkooga dhiiba. Ilaahay intii xaggaa ku dhimatay maatii carruur lahayd.
Islaantii 80 jirka ahayd midi bay qaadatay, mididii xawaashka xitaa waa lagu wixii yarayday meel dhigteen baa habeen madow lagu soo duulay. Dowladda Itoobiyana soo horkacaysay, ciidanka Etoobiya laayey danaakilo cawaana oo daroog laga soo dhergiyey. Daroog bay cunaan dadkani markoogii horeba dee doomadu xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaaniin. Tii ka gaadhay weli way iloobi laayihiin. Waa kuwa futo aynan lahayn, 2 cisho way fadhin kari waayeen. Wayna og yihiin Ciise inaad taaka uu leeyahay laga qaadan. Ciise taaka uuna taako dhula inaana Ciise laga qaadan way og tahay. Ilaahayna uu og yahay, iyakuna way og yihiin. Marka dadkaasaan ka dhalanay, ilmaadeerayaal, dadka sidaa u wanaagsan ee Ilaahay ka dhigay karaamadda, inaa karaamadana naga qaada la doonaya. Waxaad shar moodaysid oo khayr kuulena uu jiraa, waxaad shar moodaysid oo khayr kuule baa jira. Meel baan waxaa idiga tusaya, dhibtu way dhammaataa, dhibtu waa lagu waaye arkaa, lama diido. Adeeradu waxay tidhaahdaa, waxay Ilaahay baridaa adeeradu, "Ilaahow dhibaato ha ii keenin, laakiin dhib aan ku waaye arko oon wax ku barto oo siyaara khafiifa Ilaahow isoo maray," bay tidhahdaa. Waxani sharkan khayr buu, waxaad shar moodayso khayr kuula jira, khayr buu inoo lahaa. Waan sii kala tegaynay, waa inaan layskee nacsiiyaa la doonayay, inaanana kala qaadqaadaa la doonayay. Maanta meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Wallaahi bilaahi inaanan been u dhaaranayn. Meesha ay noo marayso, daad baa soo socda, cir baa da'ay, cirkaa da'aya xitaa Ilaahay inuu wax ka wado. Cirkiibaa iriraha furtay. Cirku sixirkuu soo saaraa, sixirkuu meedhaa. Ciise meel kasta waa loo galay, sixir baa loo galay. Danaakila sida u dhannayd Suudaan bay u tagtay xitaa inay sixirto Ciise. Geed walba iyo geed walba iyo bannaan kastaba sixir bay ku aastay. Ilaahay cir buu nooga keenay iyo daadad naga rafaca. Sixirkuna maba raagaba, sixirku uu ismeedhaa, waxbana naga qaadi maayaan insha Allah. Waxaana naga codsanayaa mujaahidiinta galbeedka joogtow inaad 7 jeer oo Aayatal Kursi ah, 7 jeer oo Faatixa mar walba aad haysataan. Sixir waayo markii wax lanaga qaadi waayey, wax walba cadowgaagu wax walbuu kugula soo kacaya. Waxa waxaasoo dhan ka dambeeyana been inaan inii sheegin. Ninka aan anagu talada u dhiibanay waa inu Cumar weeye. Uu galgalanayaa, wuxuu iniga dhaadhiciyey furuud. Furuud waayo aniga Samatar Jaamac baa la yidhahdaa. Aad anaa meel wax iniga tusaay. Aniga Samatar baa la yidhahdaa. Samatar Jabuuti jooga muu jiraa? Samatar Sweden jooga, Samatar Baris jooga, Samatar buuraha saaran oo qori sita iyo Samatar kanila hadlaya, waxaa ma naga dhaadhicin karaa? Furuudkan inii sheegaya waa dowladda weeye. 91-kiina sidaa unbuu marxuumkii Xasan Guuleed ahaa, Ilaahay u naxariista eh, unbaa sidaa loogu shidaaray isbeddelku markuu soo socday. Inuu Cumarna kursigan uu ku dhegay, waa inaa qasab looga rujiyo wey, waa inaa laga rujiyo. Hadduu ka kici waayo, uu ka kacayaa. Wallaahi wuxuu kaga kacayaa samaan kagama kacayo, wuxuu kaga kacayaa xumaan waxaanan ahayn kagama kacayo. Waa diiday inuu annagana na dhibo, dalkeenna boobo, oo iminkana qoryaha cadow noogu soo dhiibo. Tajooro waxaa ka dhacay shalay, maxaan nii sheegaynaa annagu? Tajooraad ka sheekaynaysid maalin dow maantana iga qora. Haddaan dhinto iyo haddaan noolaado, lifekaasi waa la dhegaysan doonaa. Waxaasi waa hadalkaan hadlayo, waa wax iga hadhi doona. Fatxii Bukaaco boorka Jabuutaa laga soo dejiyey waa saafafkii lagu laayay ee lagu gumaaday galbeedka ee lagu jarjaray maatida iyo carruurta weeye. Waa kuwan aana tusaaya u kaadi. Waxaasoo saafa ayaa lagu diyaarsaday. Col hortiina hubbaa la diyaarsadaa. Wixii dhacay uu inagu dhacay waa inaad Ciisow ka gilgilataan ood xamaanta qaadataan weeye. Intaa Tajoora maxay ka dhacay? Waar guri kastoy danaakila leedahay hubbaa yaalla. Adu maxaa diyaarsatay? Adi maxaa kuu diyaara? Baqbaqda waxay leeysay calanka loo ordaysay, laakiin Ilaahay kuma jirin. Maanta way iswada caayaysaa, way iska wada hoos toostay, siday moodaysay ugu dhici weyday. Waa kuwa. Ma waxaad aragteen furuud dowladda ku jirto xildhibaana leh? Ma waxaad aragteen furuud dowladda ku jirto oo wasiira leh? Ma waxaad aragteen furuud, Ilaahay baa nagu dhaarshay, dalka Jabuuti dhex buuraha saaran oo qori haysata? Furuud armey, furuud maxay abca, maxay abca kuwa la yidhaahdo. 2001-dii Diini baa lala heshiiyey, qaar buu la soo galay. Mar kaste Canfar Danaakilo waxay baratay Inay markay wax doonaysaba qori ay qaadatay kusoo ridato. Dad baa hadda la laayay, shandada lacagaa loo geyn doonaa, lacag bay barteen. Innagana looma awyaan baan inaga dhigay. Ciidankaan la hadlayaa, weliba ciidanka ayaan la hadlayaa, innagana looma ooyaan baa laga dhigay. Geedka Cali Sabiix fadhiyey waxaa la yidhi weerar iyo cadow baa ina soo galay. Waa sheekadii 91-kii. Reer walowba ciidankeen horta reerkii Yonis Muuse haa, oo ma xabaal ma dalka la daafacaya ahaa, oo ma cadow baa ina soo galay haa, oo cadow adiga kaa darani miyuu jiraaba lagu yidhi. Maanta horta inayn guul inoo tahay ni tusaya. Innaga cadow ka darani miyuu jiraabaa la yidhi. Soo nigii baabada u ballaqay dalka, soo nagii aan wada tashanno, wada tashan mayna yidhi. Han kuu taliyo, ii talin maysid, soo nigii Ciise ku yidhi. Waar han kuu talinno, waar dalka hanu talinno, u talin maysaan. Han wada tashanno, wada tashan mayno. Taabaa ina haysata haddaba Ciise. Laakiin maanta waxaan ugu mahadinayaa maadaama uu dhawaaqaygii gaadhay, ay ka diideen. Waxay ku yidhaahdeen marladage isagaa isdagay, marladage waa la dagay, laakiin mahmahdii ba iga maqane, mar labaad la dagana isagaa isdagay. Haddaan maanta iniga ni aamino oo tala inigaa tale noola imiday oo taladiina maan maqlaynaa miya? Oo markaa ma dad waalwaalan baan nahay? Waa la diiday. Waxaa lagu yidhi dahaye dadka caruurtiini iyo dalkiini iyo waxaanoo dhanba cadow baa soo galiya, maxaad yeelaysaan? Markuu noo imaado, halkaa noogu imaado, anigu Tajoorana tegi mayno, Ubuqna tegi mayno, dadkayagana uu ka horgeyn mayno cadow. Beentood maaha. War ma dadka jaahil baad u haysataan? 91-kii raggii galbeedka intii xaq iyo xaquuq la'aan, xaq iyo bilaa xaquuqba lama siin, way iska noqdeen. Kii dee ari iyo geel ka hadhay iyo lo dhulkiisiibuu ku noqdo. Horta taa waan ugu mahadinaynaa, sababtoo ah dhulka haddaan soo cidlayno dad ba cadow baa qaadan lahaa. Intii soo hadhay ee ku dhaawacmatay iyo intii reer Jabuutiya ku dhaawacmatay dhammaantood waa kii Maxamed Jaamac rasaasta la dhacay guriga madaxtooyada Jabuuti. Markay tageen ay yidhahdeen waar guri ma haysano oo ma haysano, maxaa dhahdaa, waxaan cunno oo dalkaan u dhimanay oo dhaawacooga la geyn lahaa dakhtarada lama geyn. Maantana waxay doonayaan inay dib u laayaan Ciise. Waa wax uu isagu samaystay oo shandado lacaga qaado ayuu baari ugu geynayey ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Kadhacamo, ninka Kadhacamo la yidhaahdo. Marka annagu waxaan leenahay waa runtaa in adeer, no more, dib uma dhegaysano. Dalkayagana ma jeclin inay balaaya ka dhacdo, ma jeclin qarankayagu inuu sidii qurac u liico, laakiin waxaad doonaysaa qarankayagina sida quraca inuu sida quraca u liico. Ilaahay qarankayaga sida quraca uma liiciyo. Ilaahay cadow gacanta uma gasho dalkayaga iyo calankayaga iyo qarankayaga. Yaa rab alcaalamiin, adaa ku guban, adaa sidii quraca u liici doona adiga iyo qowlaysatada aad wadatidee dalka ka naxayn. Annaga nooma kala sokeeyaan. Dad baa u haysta marka wasiir la hadal qaado, horta adiga ma ku matelaa? Horta aniga ma imatelaan. Aniga ninka boorka Jabuuti haysta te waa nin Mamaase marka laga yimaado de Mamaasanu sii kala baxaa weliba jilibkayga. Miyuu imatila aniga? Ima matila dee. Dalka la boobee lacagta unbuu geeyaa Haramuus. Muxuu taraa dalka? Ina Muuse Dawaale furlabaa miyuu matilaa? Muxuu ku qabtaa? Hadduu matilo aw inankii nibeeloodka ahaa. Nin walba ninkiisaa lagu shaaboweynaya, usha la iskaga dhigay. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male markaan leeyahay de taa ogaada. Yonis Muuse maalintii la laayay, aawi magtiisii, aawi meydkiisii, aawi dhaawiciisii? Rag Yonis Muuse odayaal iyo cid walba le laguma awrkacsanoo ilaa iyo ka safaaradda joogay ee wasiirka lagaga dhigay, rag baa wasiira ku noqday dhiiggii, maxaa la dhahdaye, odaxgobka, dhiiggii reerabtigay rag baa ku noqday, ku lacagaystay oo gurya ku dhistay oo Yonis Musaan nahay ku lacagaystay. Kaasi Yonis Muse mumatilaya. Markaa haddaad isku intaad qalbigiina isku furtaan aad gacanta isqabsan weydaan, midnimaa wax lagu qabsadaa, midnimo ayaa wax lagu qabsadaa. Fruud waxa la yidhahdana ma jirto. Waa tan inay is og yihiin. Halkan eeg, waxbaan tusi inay is og yihiin. Halkan ila daawo. Waraaqad buu soo qoray odo Holland jooga oo furuudka u fadhiya, la taliyaha furuudka ka mid ah. Waa lagu casilay baa la yidhi. Waa tiraahdaa ood uga jawaabtaa oday Holland jooga. Way kala jabeen, afkay maanta saa isku dareen. Ilaahay waxaan u baryayaana toladooda inuu Ilaahay saa isku dhaafiyo.
Ilahayba taladooda iskuma keenayaba de, sababtoo markaad bini aadan ku seexato eed cadow ku noqoto, Ilahay taladaada ma keeno. Waatan ileega waraaqadan, waraaqada ileeg joogaa la yidhi waa la casilay. Halkan ila dhegeysta, Cafartii horta say isku caayaysaan tusayaa. Runta u sheegay nin baa runta u sheegay, oday yar oo Holoon joogaa runta u sheegay, laakiin taladii ay wateen markay noqon weyday ay baaba'een, ayay maanta is cunayaan. Ayaad u sheekaynaysaan. Iminkaad aqlideen miya? Iminkaad soo toosteen miya? Raggaad u soo iibsateen qolxadadan eed guryaha gurigi hubkii magaala waddanka la keenay ee jaandaaranka, guri walba guriga aan waxba yeelin saddex qori la dhigay. Hadduu dalka ka naxayo car, haddaan been sheegayo, guryaha danaakirada hala galo, hala baadho. Haddaa hub laga soo saari waayo Arxiba, halkaa ma soo fadhiisanayo wallaahi. Haddaan halkaa soo fadhiisto, xiniyaha aan ku hadlayo waa ku iguma yaalee kintirbayga intaan idhi gebi waxay soo wada qoreen waa baab, waa sixirka yaray wuxuu wado. Ilaahay baa xaqa u hilinayo niqabtay oo cadowga Ilaahay lama jiro, cadowullah baa tihiin. In la dhegeysta tuulada la idhaahdo, magaceygii maxay ahayd tuuladii? Sug, meel baan ku qortay, aan eega. Meesha iminka lagu dilay dadka, ciyaalkii la dilay ay sawirkooga soo dhigeen, waa ka soo degdegee ay leeyihin waa lagu dilay oo waa reer Dikhil. Waa carruurtii maalintii Candhuufo joogay ee sawirada iskaga qaaday. Dagaal bay ka wada qayb ciidanka Jabuuti oo dhan ilaa jaandaaranka direyska intay iska qaadeen bay fasax galeen, ay galeen dagaalka. Ilaahay waa kaalaynaya. Kuway sheegayaane laba saddex yar carruur ay soo dhigeen, labo waa kuwii ka qayb galay siday dadkeenna Ciise galbeedka u leyn lahaayeen. Adiguna Canfar baa walaalaha ayaad la soo fadhidaa, basaaskoo midhan baa la soo fadhiista. Anila eega horta sigu magaci maxaa ahayd? Hadal yar bay tuurtee, magac baa la yidhahdaa meesha xageen dhigeed magacii? Meel baan ku qortay hayde, isugi sugi sugi adda isugi sug, meel baan ku qortay, waan helay. Amba isoo qora meesha magaceegii kala smaysu iyo waxbaa la yidhahdaa, waxbaa la yidhahdaa, magac yar bay lahayde. Ninkii garanayo xaggaa igu soo qor meeshii lagu dilay dadka iisoo qora. Maxaa dhacay? Waxaan ku weydiinayaa, dhul baad u waalateen iminka, Ilaahay waa ka isku kiin diray. Dhul baad u waalateene, maxaa tiri? Waa Lagcasaal agteeda meesha. Maxaa isku keenay? Maxaa la dhaha Balxo iyo Lagcasaal maxaa isku keenay? Meel Lagcasaal agteeda, Lagcasaal maaha agteeda, beenta afka ka daa. Waayo Lagcasaal waxaad u sheegayso, Lagcasaal baad sanadkan ku waalateen, dhul baad u waalateen. Meesha dadka lagu laayay waa maxaa la Tajoora Balxo, waa Etoobiya u jirtaa intaa dhowr iyo 20 kilomitr malaha, waa meesha weeyaan. Ee waxay Lagcasaal talaysa maad garanaysid, inaguna waa jahwareersantii. Qaar baan arkay tahniideynayay. War Canfar waan wada xisaabtamaynaa, Canfar waan wada xisaabtamaynaa. Waxay Jabuuti ka tahayna waa la barayaa. Furuudkana nii sheegayana Ismaaciil Cumar baa samaystay, anigaa ni daawudsiiye. Waxaad noo sheegtaa furuud buuraha saaran, furuud baari jooga, furuud dibiteeye iyo wasiirraba leh, furuud ka dagaalamayay maxaa la dhahdaa galbeed, Jabuutina ka dagaalamaya. Inay dadka u baahayn ka aqli badan yihiin bay moodayeen. Dhammaan way wada caayayaan, dhammaan way iswada caayayaan maanta. Ushu isku waxay moodayeen ina Cumar inuu Ciisaha unu daran yahay, uu iyaka ogol yahay. Waar Ciisihii Canfar nina ma ogolo, ina Cumar Jabuutina ma ogolo, calankeygana ma ogolo. Halkan ila yara dhegeysta horta, ken gaarasana dhegeysiinaya adeerkaya jawaab yaroo fiican soo siiye. Ha iyo siyaasad kala saara. Annagu waxaan ka hadlayno waa qadiyad weeye. Siyaasaddu walaal ma leh. Siyaasaddu ninku meeshuu doonuu raaci karaa. Maanta isagoo sidanu joogu siyaasadda meeshuu doono gali karaa. Beri baad noqon kartaa maxaa Ismaaciil taageeri kartaa, beri baad ka bixi kartaa ood noqon kartaa maxaa la yidhahdaa MRD. Waa siyaasad, siyaasad baa la yidhahdaa. Waayo mabda aad u socotay haddaad ka weydid waad ka leexan kartaa. Laakiin maanta qadiyad bay joogtaa Ciise. Dalkaagiibaa lagugu haystaa, dhulkaagiibaa lagugu haystaa, xoolahaagiibaa la guranayaa. Inaad inagu isku maqnaataan ood isfiirisaan ood inagu uun wax iska sheegtaan, war waa ceeb weeye, waa ceeb. War cadow baa ini hoos joogay, cadowgiina u heshiiye. War cadow baa inii heshiiye, cadowgiina iska celiya. Canfar waxay ku leedahay 91-kii baa nala laayay, iyadun dad may leyn. Walaalkay baa la dilay buu ka oran, adeerkay baa la dilay buu ka orani. Adigu sodigayd furuud sheeganaya soo duulay.
Jabhad baa soo duusho, dadkii ku soo duusho, ummadda layso, macallimiintii iskuullada kala baxday oo afduubatoon weli haadaa dad baana lahayn. Caruur googo'an baanu nugu keenay kartesiis iyo karteseed iyo inta xaafad Jabuuti ka kooban tahay. Dhallinyartii dalka u dhalatay wax u baratay ayaa nin iga horgeeyey. Haddana way iloobeen Ciise, way iloobeenoo Carab leh oo cid walba leh ayaa ku dhintay. Carab baan garanayaa leer gelay uu dhintay, furuudku ku dhintay. Haye, dalku u dhintay, dee calanku u dhintay. Haddaad tirahdinu waanana dilay, ta iminkaa lagu dilay ood saafadu soo iibsatid, adu markaa dagaalka soo qaadaysi maad ogeyn ilaan dagaal hadduu dhaco dhaawac baa imanay oo dhimashaa imanay. Danaakiloy, haddaad moodaysid inaan xumaan annagu nii hayno amba anigu nin xun yahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Caalamka waa la isdilaayey, haddana waa laga heshiiyaa, sooma? 91-kii ilaa maanta un bay leedahay waa laydilo, waan argoosanaya. Ma kuwaabaan aaminaynaa oon sugaynaa marka annagu? Adiga maaha dee guduna imaad goysayna, gobolkaybaa kugu yaal. Doofaarkan bilaa damiirka ee Haramuus fadhiya, Ilaahay ma i gaadhsiin doonaa? Ilaahay nafta lalama ballamee, ma i gaadhsiin doonaa kuwaafeerkii leela sidii aan u daawaday ee ilaa iyo gidaaradu dahabka ahaayeen? Iimaanka Alla ka qaad. Afrikadu wataa haddaba dadkiisiina wuu gaajoonayaa. Mid baana niga dardaaraya, wallaahi bilaahi tallaahi, runtaan idiin sheegaya. Hooyaday aabbahay hadday tahay walaashay iyo hadduu walaalkay yahay, qadiyadan ka hadlayo ninka siyaasad ka dhigow, wallaahi sida dibaabaddan kula dulmaraya, sida dibaabadda. Anu ninna uma joojiyo, ninna uma joojiyo. Dadkayagiibaa barakacay, dadkayagiibaa maatidoodii iyo carruurtoodii meel la kala dhigay lalaayay. Waa 5 sana waxaa la laynaya. Calankii aan ku faanayay dushiisaa lagu dilay. Weliba markaabaa journalistna nii samaystay, intuu xaggan soo fadhiistay shidaya Ismaaciil Cumar oo leh dimuqraadiyada hadday jirin maxaad annaga nagu afligaadaysaa oo maxaad dadka ku xidhxidhay? Haddaad dimuqraadiyad taqaanidood aflagaadada iyo maxaa la dhahdaa wixii dhaliisha lagaa sheego, horta aflagaadadu waa ceeb, laakiin waa la isdhaliilaa. Haddii in Cumarow lagu dhaliilay, maxaa dadka jeel Ciise ugu samaysatood xabsiga ugu wada gurtay? Haddaad dimuqraadiyad sheegaysid, weliba inayna xishoonayn kuwa journalistka ka soo dhigtay. Ismaaciil Cumar buu khudbadiisa soo dhigaa oo u dhegeysiiyaa dadka. Ayaad dhegeysiinta waa beentiyo qaawane. Ayaad dhegeysiina hadduu dimuqraadiyad ka shaqaynayo, sawka dhallinyartii neefsan kari la sawka annaga noo samaystay furuud beenbeena. Ma ilaahay 91-ka maanu nagu layn annaga danaakilani soo weerartay. Maxaa ka maqan Danaakilo? Kursiba kursigu ka sarreeyey, maaliyadday haysataa, sida dadka wax ma dhisato. Waa loo dhan yahay meesha, ninan wax dhisan ma jire. Ilaahay baa nagu dhashay ninkaasi ereyguu lahaa ma nii sheega? Kingaris muxuu yidhi? Kuwan maqaarsaarka ah buu yidhi ee foostariixa ah eed xidigaha ugu tushay. Dee waa runtii. Ninkan ila eega, waa kaas, waxbaa ni tusi. Balkan eega, ninka ila eega, Cali Meydal baa ni tusiya. Laba jawaabood baan siinayaa jarnaalka Zakariye. Waa ka ninkan waayo Cali Meydal ma yahay? Cali Meydal, Cali Meydal waa cays baa la oranaya, isagoo naasalo calool weyn, ilan waa damiir, ilan waa dameere. Dhegeysta, Ilaah baa nagu dhashay waxaa lagu yidhi. Ilaah baan waxa u naxariista Cali Gaabe. Dhegeysta waxaa lagu yidhi, Ilaah baa nagu dhashay.
Baan ku soo maray.
Isugu, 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 isugu.
Waa la ii dabaaldegay.
Dhegeystaanku sharaf buu lahaa ciidanka, beriiskooga iyo cuntadoodu wax fiican bay cunaayeen, mishaarada dadku way ka sarreeyeen. Ciidan baad noqonaysaa waa lagu faani jiray, lama kala heli jirin dee dowladda ciidanka faksoneer bay wada ahaayeen. Maxaa u dambeeyey? Inaa bac cuntada loogu shubo, beriis cad oo saliid leh, dharka lagama bedelo. Koofiyaddu hadday ka halowdo, wallaahi oo billahi watallahi mooyaan 2500 lacagtii un baana ku dhaaranayn, wallaahi lacag buu ku iibsadaa. Haddii galoonka uu halkaa ku sito, galoon ma aha, bahasha yaruu sito, haddii ay ka halowdo mooyaan 2500 iyo wax laga siiya. Koofiyaddu hadday ka halowdo lacag ka bixi baa la. Ma ciidankaad dib dirayska u iibsadaa mise inigaa dirayska u iibin lahaa? Aaway canshuurtii dalku? Aaway maaliyaddii ciidankani lahaa? Waad socoteenoo Hargeysaad ka wada dhaadhacdeen. Oday Sacad Muuse oo dhintay baad u tagteen. Waxaan weydiinayaa, odayga Sacad Muuse dhintay, waxaad ii sheegtaa, dadkaagii calanka ma u dhaadhicisay? Rag baa tiri cadow ka hortegay ood cadow beenood adigu u samaysatay ood furuud ula baxday oo guryahaaga dhex fadhiya baad ku laysay ood weliba dafiraysaa. Maatadan aan nila hadlayo, xilliga aan nila hadlayo caawa 7 qof oo dhaawaca, 3 dhimasho yihiin.
Ayaa yaalla, maxaa la dhahdaa, Jabuuti dee takhtarka oo takhtarkii Suudaanta laga soo ceshay. Waa wallaahi waa bilaah inay yihiin kuwii la khabaynayay hore u dhinta loo soo laayay yihiin iyo inaa caawa la laayay waa lay kula sixi doonaa. Waayo arrinka nin qofkii ii soo saxay Waarsamo tarow, takhtarkii baan ka imid oo sidaasaa meeshii taalla buu yidhi. Waa laga soo ceshay. Qof caafimaad u tegey oo ciidanka ka mid ah baa laga soo celiyey. Beenaalana markhaatigiisu fogeeya. Maxaan baanu sheegay? War dadkan dusheeda lagu laynayo, calankeega lagu laynayo, Ilaahay wuuna arkayaaye, ayaa u maqan, ayaa nii maqan. Ma dalkaygan anagu duulimaad ku nahay? Ma dadkaygaan duulimaad ku nahay? Hadalkaygu weliba uu ku dhibaa. Carruurtaydii iyo awlaaddayadii, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ina Cumarow, sideed ku keentay uu Mustafahan duriyadda, wasiirka duriyadda ee Mustafa Facebook ula baxeen, dee Facebooka gaalaale eh, anuu wasiirka duriyaddaanahoo reer Sacad Muusaan u shaqeeyaa yidhi, siduu ku keenay inanka yaree bilaa qalinka inuu iskuulka ka soo saaro? Siduu ku keenay inanka yaree dirayska iibsan waaya? Annagu ma waxaan ahayn Ingiriis mise Maraykan? Dhulka maxaa la dhahdaa, wadannada Ingiriiska iyo ayaa lagu xidhaa dharkan isku eege. Soo tii shamiishka iswaalka un ilmaha loo xidhay. Haddii aad weydid, ma inuu iskuulka ka saaraa? Maaliyadiisii soo ka qaatay ee Hargeysa la tegay, Turkiga la tegay, meel walba ka dhistay. Waar damiirkan inaga dhintay ka kaco. Waxaan waa la diidaayey. Waxaanad ku diidi kartaan inaad gacanta isqabsataan, inaad ku mashquulsaan maaha kii hadlaba, inaad gabadhii iyo wiilkiiba nii hadli lahaaba meesha wuxuu usoo fariisan kari laayahay. Bahdilaad baad sheegaya u waa la baabiyey Ciisaha Jabuuti. Dhallinyar baa aniga la ii soo diray, waan diidaa inaa imika dadka tuso. Waddani Samasaman baan meeshiisa ka arkayay oo soo dhigay. Qofkii ii soo diray waxaan ku yidhaha soo dhigin maalintii. Carruur aad quruxda aad yaabtid oo inama yaroo wax bartay oo le iskuulkii baan uga baxaynaa baahi darteed. Cuntada waxaa ka horeeya qalinkii iibsaa la yidhi, oo buuggii iibsaa la yidhi, oo liifarkii iibsaa la yidhi. Xaguu ka keeni? Aabbihii ma shaqeeyo. Jacayl jinga sita madaxa ii muuqda ee maxaa la yidhahdaa ha igu joogsan. Waa guryo sidaas waxay wada dhisteen. Aawe guryaha aad dhistay ee tiri mishaarada Jabuutaa laga goyn, dadka ganacsatada laga goyn, ayaad ku xaraysay? Dad kalaad soo gurtood ku xaraysay, danaakilaad soo gurtood ku xaraysay, dowladaha jaarkaad ka soo gurtood ku xaraysay. Annagu Isaaq waxba naguma samayn, mana jiidjiidanayno. Intaa waxaad ka waddaa inaad dadka nagu dirto. Dadkaagii baa lagu laayay galbeede, ma u tacsi ma u dirtay? Nasab haddaad tahay ood Ciise tahay, dadkaagii mee? Hubkii lagu laayay kii dareeba adigu haaye. Haddaad adigu dirin, hubkayaga maxaa geeyey galbeed? Maxaa u geeyey xoola dhaqatadeeda? Dee Ilaahay kuma jirin meeshaad nugula tashanaysay. Waxaanoo dhan baad soo ayaad lacagtii dowladda Jabuuti ku bixisoo tiri hubkaa soo qaata, ood saafaf u soo iibisay. Waar haddaad isdiyaarin weydaan, waxaan la hadlayaa ragga barjaynaya ee macawista sita. Waanu is ognahay oo reer Jabuuti baan nahay. Ninka macawista sitee bilaa kalsoonka ow, danaakila da way kuu soo socotaay, kalsoonna sii iibsada, way ku dubayniye. Anu waa niga naxayaa, wallaahi bilaahi. Ragga bilaa kalsoonka ow, futadaada sii ilaasho amba iminka kalsoon sii iibso. Ma beentay baa in maadeerayaa? Bilaa kalsoon bay ku wada barjaynayaanay macawis soo wada guntadeen. Wallaahi intaan ninaga saaray macawista nini wada dubayn. Anu mise kalsoonaa nii soo dirnaa? Waa niga diiday. Ma kontineero kalsoonaa nii soo dirnaa? Dee haddaad waxba iska celinaynin, dee danaakilo way nii soo socotaa. Adigan macawis bilaa kalsoon ku hor fadhiya aqalka hortiisa eh. Rag baa kuu soo socda, siduu doonaba kaa yeelayo ku naagaysan doone. Hadduuna ku naagaysanaynin, cadow baa kuu soo socdee, dee meelsa sii dhig. Macawis bilaa kalsoon aad sidataay, bal wuxuu kaa yeelan arkaya danaakilkaasi. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa inigaa maqlaya. Hadduu damiir yahay ina Cumar, isagaa lala hadlaya, isagaa lala hadlayaa. Uu la hadlay Caligaab, laakiin uu qoslaya, uu shacabka tumaya, uu beer weyn yahay, saa shacabka u tumaya. Waayo waxba waxaa la yidhi waana dhalan baa ka adag bay tiraa Soomaalidu. Inaad raggan bilawada bilaa kalsoonka ee macawista bilaa kalsoonka ku sita ee wada bilaa sliibka ah, wallahi inaan loo imanaya mar dhow. Beentay ma ah. War in maadeerayaalow, dhalinyarta Jabuutaay, waxbaa la diidaay, wax uun diida. Dushiinnii bay ka bilaabatay. Maxaad qabanaysaan? Damiirkii xagguu maray? Dadnimadii xaggey martay? Ma waxba ma diidi karaysin miya? Ma annagu miyaa nagu diraynaa baahi? Caruurtiinni baa baahi u dhimanaya, dumarkiinnii, dad khoofe iyo kiniin Iyo dhunkaal iyo balaayaad cabteen ayaa dalka nii xakumaya. Markaa ayaa inii xakumaya dee dhunkaal iyo balaayo wada cabteene ayaa dalka inii xakumaya. War waa xilli dambe weeyaane, aad baan idiin salaamayaa. Tolkayow, waa la hadlaa, looma hadlo. Hadal badanna haan ma buuxsho. Bal marka aan haleelaan hadeed soo gale, waayo wixii aan sheegayo oo dhanba dee meesha way ku jiraan. Waxa dhici doonana hadalladeeday ku dhex jiraane, dee dhegaysta. Waa la hadlaa un looma hadle. Tolkay kolley anu ka hadhi maaye dani markay badde eh. Bal waa idin salaamayaa. Dad damiirkiinana Ilaahay ay nii soo cesho. Galbeedna way xoroobaysaa. Danaakiloo baaba'day oo Ilaahay baan ku dhaartay, shalay baa ugu yarayd, shalay oo keliya hataa la dhameeyey Danaakilo iyo Alitariyaba, ayadoo walaalkeeda weli haysaa. Jabuuti dhexdiisa nin Ciise aan ahay kuma oran kartid. War Ciise aan ahay ma qabyaaladba? Waa nin Ciise aan ahay ma qabyaalad baa? Nin walba dad tolkii iyo qabiilkiisa iyo nasabadiisa uu ku faanaay, ma dadka ku cusureeyayaba? Tug baan inii soo wada kiraystay oo rag iyo dumar bale. War damiirka Ilaahay nigama qaadee, damiirkiina maxaad cunaysaane? Khoofadan iyo kiniinkan kontarabaaban qaqabanayaa buu yidhi. Annagay ahayd tikadaha boorarka waxaa dhisanay, tikadaha dhisanay ee maraakiibtu noo timaado. Itoobiyuu kula heshiiyey, been bay ahayd. Ciisuu cunaqabatayn ku qabanayey, cunaqabatayn buu nagu hayaa, gaajuu nii xidhay, xabsi buu niigu daray, dhimashuu niigu daray, meydkiinii lama hayo. Markaasuu rag soo fariisiiyey oo lacaga ku siiyey, ay weliba shidayaan isagoo leh haddaad dimuqraadiyadi jirin maxaad annaga noocay? Haddaad garanayso oo dhaliisha aad diidaynin, maxaad ku xidhay? Waxaa xidhan oo dhan dhaliil bay ku xidhan yihiin. Inankiiraa ugu dambeeyey ammaani sii ku lahaa waa dhaliil wuxuu ku xidhan yahay. Hadday dimuqraadi jirto maxaad ku xidhay? Miyuu basarood buu kuu soo qaatay? Ma hub buu kuu soo qaatay? Weliba habeen buu kaa xigaa Ciisaha. Waa ani habeen buu anigu habeen iga kaasii xigaa aniga dhan mamaasanka ah. Gaajo darteed siduu ekaa madarkiisa qoryo u ekaadeen, qoryo engegsan, qoryihii abaakoteega yaalla u ekaadeen, macawiso wada sitaana qoryo noqdeen, siday buskudkay burburayaanay daadanayaan. Waa nafaqa darro. Beriiskaa la daadinayey, maskiin baa loo la'aa Jabuuti beriiska cuna. Bacaha talma uu bato, maskiinka dhan baa dib u daadinaya beriiska. Aqal walbuu soo horjoogsadaba beriis, baasto, laxoox, kalluun, hilib. Goormaa hilib ugu dambeysay dadka yaga? Hilibkii maantana kaba sii daranba, galbeeddii hilibka looga keenayena dee balaayaad ku kicisay, ilaan dadka galbeedku hilibkaabay iibinayeene. Haddaad koontarabaaqa qabanaysid, maxaad xashiishadda u qaban weyday? Maxaad u qaban weyday? Maxaa la dhahdaayey damaacigan, kiniinka damaaciga ah ee sidan u wada engejiyey, dhunkaashan aad siisay carruurtayada rag iyo dumarba bahdishay. Baahidu wax kastay keentaa waryaada. Baahidu waa dulli. Baahidu Ilaahay iyo diintiisaa ku tiri. Rasuulkii Maxamed ahaa baa yidhi baahida Ilaahay ka barya. Ilaahay baahi nooma keeno, inta baahanna Allaha ka saaro. Baahidu waa foolxumo. Baa qofku baahidu meel kastay gelisaa. Waxa baahin inagu xidhay inaanini bahdilo, dalkiinana nagu dul bahdilo. War annaga maxaad naga qaadaysaan? Waad olashaan markaadna aragtaane. Caaw iyo beriba soo kirayso safiiha iyo safiihad, bal waxay naga qaadaan baan arkaynaa. Ma meesha naga kicinayaan? Xiniyaha iyagaan ku fadhinaa, cidna dulimaad kuma nihin. Cadaalad baan ka hadlaynaa, qadiyaddeedaan ka hadlaynaa, dalkayaga iyo diintayda iyo dhaqankayagaan ilaashanaynaa. Eed ku soo duushay, eed cadowga u samaysay. Soomaali baa kaa fariisan weyde ood qoriga iskugu dhiibtay. Dhaawacaagii Zakariya Sheekh Banaan ma dul joogsaday? Ciidanku ma dul joogsadeen? Somalilandna wafti dhan baad u dirtay. Waftiga aad u dirtay anaa garanaya dee. Reer Sheekh Isaaqoo maqla. Maxaa rabaa? 13-ka Novembar ayaa la doonayaa dil inuu ka dhaco. Hub iyo rasaas iyo lacag baa la geeyey Somaliland si aad isku dishaan. Oday looma tegin dhintay, Ilaah u naxariista, waa qof muslina, geeri waa la tegi karaa. Kuwiinii baa dhintay, calanka ma u dhaadhicisay? Tacsi ma u dirtay? Markaasaad noo soo fariisinaysaa. Nin baan sugayaa, wallaahi nin baan sugayaa oo bilaahi journalist isu sheega. Ayaan dhaweyd waa la i joojiyey.